Ku bato ma rabi, because labadii qalbi ma isku joogaan, ma isku qalbi furno. Meeshaan buuq iyo dagaalaa dhex yaalo.
Way.
Mana lagu biilayno, biil kama haysanin.
Mana Liibiileenin, wax uu isiinayna ma jiro.
Soo maaha?
Haween iyo maalin anaa ordaay. Marka waxaa dhahay, "Xabiibo, ani maraba dembigan inuu igu bato, adina dembiga ha isku badinin.
Way.
Shalayba waa i furtay, waxaa i dhahday rajactu, taada waa kuu yeela, laakiin ilaa hadda arrinteena ma soconooso, saa ani adi rabna ma naqanooyo."
Way, goormuu furiinku inuu dhacay fasaq markaa?
Wiigaan hadda dhow uu dhacay. Oo buuqaan dhacay.
Laakiin mar horaad ii sheegtay Xalay.
Maxaa ku dhahay?
Oo mar horaad igu tiriye.
Haa, waxaa ku dhahay sanad ka hor ayaa furitaanka dhacay. Wuxuu i dhahay rijactu, rijactu diintu wuxuu sheegaa ku dhahay naagta haddaa oo ninka 3da bil oo intuu oo cuddada ay ku jirto, hadduu rijactu uu dhaho, diinta xaqu uu leeyahay inuu uu naagta uu qabaado. Intaasuu igu soo galay. Furitaankan waa furitaanka marka labaad, mar koowaad ma ah, waa marka labaad.
Maxkamadda hey ma dhamaysatay?
Waxaa kaloo ii sheegtay xalay inuu furiinku inuu the last year ahaa baad ii sheegtay, taasi dhib male, waa ka gudbaynaa.
Last year one weekaa kasoo wareegtay, walaal. Last year one weekaa kasoo wareegtay. Maantoni labaa mareynaa. Last year waxuu ahay isbuucii horaa umaleynaa, axadii hore amuu ahay last year.
Way, su-aasha kaleen kuu qabaa waxa weeye, dadkii su'aalihii su'aalo badan bay ii yaala, dadkuna waa badan yihiin. Ninka gentlemanna waan ixtiraamaya. Beri isagaan
Maxkamadda ku soco niyo, ku soco, saanaa fiican. Fiiri, waa ku wareernay marba qof cusub inuu muud ka soo baxo, su'aalo cusub weydiiyo, adi wareersa maxkamadda saan ugu soco.
Maya, in adeer saasaa fiican. Maxkamadda fiiri, adiga inaad noo wareysataan noo fiican.
Maxkamaddu ani laba su'aalaa wadaa,
Taasaa Gentleman ma joogtaa?
Ani maxkamadda aaminsana asaa
laba su'aal wataa, mana kuu soo qori karo.
Gentleman ma joogtaa?
Maxkamadda ha hadashee.
Hal mar, hal mar, hal mar suga dhammaantiina suga.
Maxkamadda fiiri, waxa ay weydiinayso waaba waxa u baahnaynba.
Gentleman ma joogtaa? Gentleman saaxib, waxaa noo sameysaa maxkamadda ha wareysto, waa wareerna marba qof cusub inuu su'aal weydiiyo macquul ma aha.
Maya, ha asaa xali i wareystay, asaa aan ku qanacsanay inuu i wareysto.
Maxkamadda toosa ugu dhammaado, su'aalahana asaa loo qoro qofka rabo inuu weydiiyo.
Haa walaal.
Bini-aadanku ninka iyo naagtii mar walba ma wada faraxsana, mararka qaar laysqabta baa jira. Iminka anigu tusaale xaas baan qabaa, marna daba bini-aadan baan noo marmar waan isku cadhoon karnaa. Taa macnaheedu ma aha inay dee tiraado waan iska soo fasakhaya. Fasakha markuu imanaya dee wax weyn weynu ku yimaado wey. Ma cadhadaa yaree aad guriga ku kala joogteen unbaad iskaga fasakday mise wax kalaa jira?
Maya, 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 maya. Arrintan mudday socota. Sanadka hore markuu oo fasakhita oo u furay kadib muddo badanaa kasoo wareegatay. Ani usma isku imaaneynin, inuu buuq iyo dagaali inta xiriirkeena dhan wuu baaba'ay. Ma isku imaaneynin muddo 3 bil, biil ma isiineynin. Maca nolosha wuxuu noqotay nolol oo dad oo maanta isku imaan kara hadda kadib oo macna naxariis ka dhalanayo oo raxmad ka dhalanayo maba ahaynba.
Way.
Marka xabii waa dhahay, ani arrintan ma ogi, furitaana u baahanahay, nolosheena aan kala raacano, adina noloshaada raaco, hortaada kheyr ilaaha dhigo, anna horteeda kheyr ilaaha dhigo, ilmaheenana si daacadnimo iyo walaaltinimo aan ku korsanaynaa.
Way, markan Ninkan haddii uu xumaa oo aad ogeyd inuu qof xun yahay mar hore oo aad isfurteen baa jira, maxay tahay sababtaad u aqbashay inaad isku noqotaan markaa?
Wuxuu haa.
Ilan waqtigaaba soomaad ogeyn inuu nin xun yahay?
Diintu wuxuu i dhahay, diintu wuxuu sheegay inuu naagta asaa inuu i imaado, laba nin uu isoo wato. Wuxuu i dhahay, adi ogaaw, ani waa ku furay, laakiin rijactaa ku dhahay. Rijactigaas wuxuu sheegaa haddaa i ogolaatid ama haddaa i diidid, ani xaqaa kugu leeyahay, naagteedaa tahay. Diiniyaa wey sheekh manaa wacay, waxaa dhahay anoo amar iga qaadan ayuu rijacti dhahay, maku saxsan yahay ninkan ninkeyga miyaa? Waxay dhaheen haa, xaquu ku leeyahay, 3da bil cuddada intay kuu dhammaanin ninkaaga wuu ku furi karaa, rijactuna wuu ku dhahi karaa.
Way.
Dhinac walbaa ka baaray, waxaa ii soo baxay inuu asi iga saxsan yahay. Sidii ayaan ku ogolaaday anoo amar iga qaadanin, anoo hamigayga u furnayn inaa oo asi ku naqsado, laakiin diinta Ilaahay dartiisa ayaa ugu ogolaaday inuu igu naqsado. Ma ahayn ani dhankeyga, maba ahayn walaal.
Way, xalay waxaad ii sheegtay Cabdiraxmaan inuu aad kuu caawiyey oo uu aad naxariis badan ku tusay oo uu aad kuugu naxariistay, xataa carruurta inuu baambarka ka bedelay baad ii sheegtay xalay.
Maya, maya, waa qaladkaas. Hadda alxamdulilah, waxa aan maanta dhan raadinaya haddaab i weydisay.
Way.
Waxaa ku dhahay markaa kow ani Cabdiraxmaan Xabiib madaxiisa isku barano, meesha ani oo ka shaqaynay ayuu salaada imaajir, masaajid weyn ayaa meesha ku yaalo.
Way.
Cunugeyga oo bambar u xiran aan ku dhahay, oo bambar u xiran ayuu xumbaari jiray, ayuu meesha baaga gey jiray.
Dadki intay bedeleen maanta, xafaayaduu ilmaha ka bedelay, bambarkuu ilmaha ka bedelay, waxay rabaana iska sheegeen.
Xaguu geyn jiray Cabdiraxmaan?
Baaga meesha ilmaha lagu ciyaarsiy banaanka oo meesha dukaanka horjeedkiisa waxaa ku yaala meel oo coos ah.
Meelahan carruurta ku ciyaarsiin jiray dee.
Haa. Marka cunugaygoo baambar u xiran intuu xumbaari jiray ayuu baaga gey jiray. Xabiiba u imaaday Waxaa dhahay, aawi ilmihii?
Meelahaasuu kusoo yar ciyaarsiin jiray.
Wiil Cabdiraxmaan la dhahaa ayaa ilmaha wadee, orod baagaasay joogaan soo fiiri. Allaa dhahay, hadaa baambarka hadaa ma ka bedelnay cunuga kaadi amuu leeyahay. Waa imaaday, cunuga oo baambar lahay ayaa asi wado, waa cunugkii hal jir.
Allah dee Nin wanaagsan buu ahaa, naxariis badan.
Waa kaas, waa intaas. Mar dadku waxay u bedeleen maanta bambarka asuu ka bedeli jiray, wuxuu ka bedeli jiray. Cabdiraxmaan maba yaqaana umaleynaa bambar, ismaa ilmo soo dhalay maba yaqaana be.
Marka dee waa dee
Marka xali hadalkayga wuxuu ahaay cunugeygoo baambar u xiran, ma fahantay, ayuu waday, wuxuu geeyey meesha ilmaha luu ciyaaro. Markaas Xabiib u dhaha, Allah, baambaraa ku xiranay amuu kaadi kasoo bax ama cunuga xaaray, maxaa macan cunuga ugu dhiibtay.
Maya, Cabdiraxmaan koo dhan baa naxariis badan oo waa nin wanaagsan, wiil wanaagsan buu ahaa, maasha Allah.
Samaroonka dad fiican waa.
Waa sabaro ko dad aad u wanaagsan oo qaybtaa waxaa nagu furan aad baan u naxariisanaa carruurta, aad baan u ciyaarsanaa. Marka meesha carruurtuu geeyey.
Intaas anaa hadda ku dhahaa Awaalkiisa ma gudi kari. Ilmaha aabahoodana ilaa iyo hadda waa ku taaganaya ani ilmaha aabahooda. Ani hadda waxa u qabo ma jiro. Ilaahay hortiisa kheyr ilaaha siiyo, anna horteeda kheyr ilaaha iga siiyo.
Way.
Haa, intaasa ani hadda u taaganahay.
Maxay kaloo aad oo waxyaabaha kugu qabtay aad aadka ugu xasuusata, maxaa kaloo oo ka mid ah?
Oo maxaa waaye marka Cabdiraxmaan maa ka hadloosa ama ilmaha aabahooda?
Yani Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waxyaabaha uu yacni aadka kuugu caawiyey maxaa kale ka mid ah?
Waxaa kalaa ka mid ah wiilkayga oo 17 jir iyo wiilkayga 12 jirka waxay yihiin dad walaalo ah. Wiilkayga kubadduu aad u ciyaaraa, maasha Allah, kubadduu aad ugu fiican yahay.
Maasha Allah.
Kubadda marka subaxdii waxaa la rabaa inaa lasoo kaco sabdidii axaddi kubadda inaa la geeyo. Anna subaxda kale oo hurdaayo waa sabdidii axaddi oo dhahay, alla beri iskuul makuu jiray, seexo.
Allah dee waa daalan tahay dee, sax wey.
Cunuga marka fursad Waa ka fursad mu ahay cunug inaa haddana subaxda inaa soo kaco kubadda aan geeyo. Marka wuxuu dhahaa, "Ah, waxaa wacnaynaa abtiyaa wacnaynaa, asaana geenaa."
Waay.
Intuu soo istaaga kubadduu geenaa, maadaama wiilal isla yihiin kubadda ayakaa isla fahmaan.
Maasha Xaafaddu kasoo doonaa.
Xaafaduu kasoo doonaa ilbaabka meesha kubadduu geynaa axadda iyo familka daa way og yihiin. Wuxuu dhahaa maanta Yaasmiin ilmaheedaa kubadda geenooyaa, ilmo waayo ma aho, asaa fahmi karo.
Maasha Allah. Asagaa fahmaya dee, sax wey.
Asaa la face haa.
Fariid.
Ani kubad wiligiisa ilmaha aabahood, wallahi wiilasheeda asi ma dhalin aabanimo haddaa kubad weligiisa ma ku geenin.
Maasha Allah. Hadee waay.
Weligiisa ma geenin. Ilmihiina hamiya u leeyihiin, anna hooyo daalana ahay oo shaqeyso. Ilmihii haddana sabdi axad todoba shan beri iskuul inaa geeya, haddana sabdidii axad subaxdii ana hurdi lahay ilaa alla maanta 4 saac soo kici lahay.
Cabdiraxmaan waa la duubaa ninkii jaanis siinayaa waa duubanaa gabadhe.
I can't do it.
Maasha Allah, maye, tabaaraka Allah, maasha Allah.
La socda, la socda.
Waa nin aad u wanaagsan wey, very good wey. Waa nin Cabdiraxmaan, waa nin naxariis badan wey, maasha Allah. Marka waxa
Bas marka Cabdiraxmaan haddaan shaqan ka daadaynaya, ma noo banaysa dee sheekada Cabdiraxmaan aa noogu gabagabaysay.
Maye, waan waday dee sheekadan waday, haye, ku soco barna, haye.
War naga daaya Cabdiraxmaan leyna caadilo ilaa Raalli ahaada intan Yaasmiine waxaan u malaynayaa walaalo Yaasmiine abaa horta soo dhawow, cawdi bileyso, isna deji, soona dhawow.
Haa bye. Bye barni. Haa. Haa macaan. Sax.
Horta sheekadan Cabdiraxmaan baa nagu furteen. Horta abaayo, adduunkan wejiga Ilaahay moog waxaan la arkayna mala qabiil. Soo dhawow sister. Horta koob biyaana cab, cawdi bileyso, isdeji.
Waa sax.
Meeshan social media la yidhaahdaa, fahmaysaa? Waa lagu soo gelinaa sidii marna midig lagaaga garaacayo, marna bidix lagaaga garaacayo, marna madaxa lagaaga jawinayo, marna lugaha lagaaga garaacayo.
Haa bye.
Adiga dhan dacas camal waa lagu kukusaa, ma fahmaysaa?
100%.
Hadhowna adoo wareertaa qob moos camal aa lagu tuuraa, fahmaysaa?
Sax.
Qaali waxay u egtahay aniga I know wax badan ayaan kula socday, waana ku aqaanaa social media, waa ku garanaya familkaaga markaad quruxda badan haysataan ku ogaa intaadan reerkan guursanan xagga joogto waa ku kasaayay, Snapchatan saaxiib ka nahay. Walaalay macaanay, meeshaan heeso TikToka qaybtan aad maanta imaatay ma aada joogi jirin meeshaan.
Weligay Ma soo gelin, haa.
Yes, ma aada joogi jirin. Anigu run aan kuu sheegayaa, su-aalo badan horta kuma weydiinayo. Su-aalihii aan rabay inaan ku weydiinayo intoodii badneed Cabdiraxmaan maxkamadaa ku weydiiyey, ma fahmaysaa? Iyo qataataa ku weydiiyey.
Haa.
Oo wax lagu weydiiyey ma kugu soo celinayo. Hal xabo clarification aan u samaynaynaa, waana midda ah furowga, sababtoo ah walaalka annaga xale waa wareysanay. Walaalka wuxuu noo sheegay in uu Xabiib uu wacay week ka hor, last week, oo uu hortiisa dalaaqda asaga madaxiisa uu dhegihiisa uu ku furay, ma fahmaysaa? Walaashaa waa kuu furaa buu ku dhahay. Adigana hadda inta waxaan ka maqloynaa fasaqaad inay jirto. Aniga wax meeshaan fasaqaad keeni iyo diiniyan meeshaan.